Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyagoo halkaasi wafdiga si diiran loogu soo dhoweeyey. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa booqday saldhigyada iyo xarumaha taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Baay ee ku yaala magaalada Baydhabo. Waryahayaga magaalada Baydhabo inooga soo warrama Cabdulqaadir Barre Macalin ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiisha ciidanka booliiska, maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Wuxuuna kulamadaasi kadib taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud uu booqday saldhigyada booliiska magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoona markii dambe saxaafadda kula hadlay xarunta taliska gobolka Baay. Guddoomiyaha maamulka gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo ugu horreyn saxaafadda la hadlay ayaa soo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiisha la socday.
Qaabilna magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ka qaabilna taliyaha booliiska Soomaaliya. Marka farxad weyn wafdigeena bileerayay rag kale oo booliiska meel raay madaxdiisa wadanka kumid ayaa la jara ciidankana meel raay walaahi kale farqiin usan wada siba sheegay usi deersii doono.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa intaasi kadib waxa uu ka warbixiyey ujeedkiisa magaalada Baydhabo.
Iyadoo socdaalka ujeedadiisa ay ahayd in aan soo booqanno xarumaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ku leeyahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii si fiican ayaana loogu soo dhoweeyey kusimaha maamul goboleedka iyo gubernatooraha gobolka Baay, gudoomiyaha degmada, intaba mas-uuliyiintii aan u imaanay. Marka kadibna socdaalkeenii wuxuu uu ka bilowday inaan la kulanno maamulka. Haddana waxaan la kulannay ciidamada booliiska AMISOM oo ayaga nala howlgala, oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa la howlgala ciidan AMISOM oo la dhaho AMISOM Police. Ayagana wadahadal ayaan yeelanay oo runtii waxay naga kaalmeeyaan meelo badan. Kadib waa soo baxnay, waxaan soo kormeernay saldhigga degmada Baydhabo iyo saldhig cusub oo hadda ay noogu deeqeen dhismihiisii ay maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabta. Marka saldhiggaasoo dhismihiisii dhammaaday, maanta waxaa noo suurta gashay inaan furno. Wuxuu noqon doonaa qeyb wax weyn ka tari doonta sugidda amniga magaalada Baydhabo. Magaalada aad aad bay u ballaaratay.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud wuxuu sidoo kale ka hadlay dikreeto dhowaan ka soo baxday taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo rabaa masajka aan wada uu yahay in wareegto ka soo baxday taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sheegaysay in qaadka xilliga shaqada lagu jiro oo ninka askariga booliiska ah uusan qaadka cunin. Runtii ciidanka maanta aan la kulmi doono ayagana sidaasaan u sheegi doonaa inay qaadka iska dhaafaan inta xilliga ay shaqada ku jiraan.
Waa markii ugu horreysay oo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud uu soo gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay tan iyo markii xilka taliyanimada ciidanka booliiska Soomaaliyeed loo magacaabay. Cabduqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.